Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray waqtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya istuanaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkeegan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Afaar Cabdi Dubed. Qodobada wararkan deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa idinka hayno ugu doorkaroon waxaa ka mid a xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u qabtay tababar ku saabsanaa barnaamijka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka miisaaniyadda ardayda iyo maamulayaasha 10 dugsi oo magaalada Jigjiga. Warkan idinka hayno dalka, 204 dhalinyaro ah oo ku dhaqan xaafadda Booli ee magaalada Addis Ababa ayaa la siiyey dhul ay ku ganacsadaan kadib markii ay ku bahoobeen iskaashatooyin. Warkan idinka hayno dalka dibaddiisa, magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa ayaa laga hirgeliyey farmasi ku shaqeynaya mashiin la gelinayo kaarka lacagta oo kale, isaga oo daawada kuu soo saaraya iyadoo aan dad dhex joogin. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u qabtay tababar ku saabsanaa barnaamijka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka miisaaniyadda ardayda iyo maamulayaasha 10 dugsi oo maamulka magaalada Jigjiga. Farxaan Axmed ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Tababarkan uu soo agaasimay xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, loona qabtay 10 dugsi oo ka mid ah dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga iyo maamulayaashooda, kana qabsoomay hoolka shirarka ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxay ujeedadiisu ahay sidii faham buuxa looga siin lahaa ardaydani barnaamijka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka miisaaniyadda. Tababarkan ayaa waxaa lagu baranhayay cashiro ay ka mid ahaayeen meertada miisaaniyadda, ilaha miisaaniyadda iyo maxaa lagu qabtaa miisaaniyadda, iyo sida mushaar waa maxay iyo kabitaal waa maxay, howlfulinse maxay tahay, siday faham buuxa ooga qaadan lahaayeen ardaydani una fahansiin lahaayeen waalidiintooda iyo weliba bulshada ay la nool yihiin. Haddaba ugu horreyntii tababarkan waxaa furay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi, isagoona kula dardaarmay ardadan in wax ay halkan ka barteen ay u gudbiyaan bulshada ay la nool yihiin iyo weliba ardada kale ay dugsiyada la dhigtaan.
Deegaankeennu 10kii sane ee ugu dambeysay wuxuu ku tallaabsaday horumar taabagala oo xawli ku socda. Taas waxyaabaha gundhiga oo ah ayuu ku jiraa isla xisaabtanka iyo cadcadaantu. Miisaaniyad kasta ama qorshe kasta oo aan lahayn la xisaabtan iyo cadcadaan waxay ka dhigan tahay ma noqonayo mid taabagala ama midho dhala. Sidaas darteed bulshada qaybaheeda kala duwan oo idinku aad ka mid tihiin ayaan dadaal ballaadhan ugu jirnaa sidii ay waxooga ogaan lahaayeen miisaaniyadda guud ee deegaankeenna sanad walba, ama meertada miisaaniyaddu ay marto, ilaha laga kala helo iyo waxa lagu qabto. Taas inaad ogaataan wax badan ayay daawo ka tahay, waayo horumarku wuu soconayaa, waxaa garab soconaya su'aalaha ku saabsan waxa weeye mataqaanaay la xisaabtanka iyo cadcadaanta. Inaad miisaaniyad ogaato waxaa haddana kuu sahlanaan oo ay kuu sahlaysaa inaad ogaato wixii ay lacagtaasi ku baxday. Sidaa darteed barnaamijkan isla xisaabtanka iyo cadcadaanta wuxuu noqonayaa mid aan sii wadno mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Waxa weeye idinku markaa wakiiladii iskuulaadka wakiilka nooga ahaabaa tihiin. Marka maxaan idinkula dardaarmayaa tababarkan inaad si fiican u qaadataan, balaas inaad waxa weeye nin walba wuxuu ka yimid famil buu ka yimid, hooyo, aabbo iyo walaalo, rag iyo dumar ayuu ka yimid. In adugu waxa weeye mataqaanaa aad fahanto ood ka qaadato fahan, waxa weeye fahankaana aad sii forward garayso ood usii sheegto hooyada iyo aabbaha, walaalada.
Dadaaladan ayaa waxay qayb ka yihiin dadaalada xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu wada sanooyinkii u dambeeyey ee lagu horumarinhayo bulshada laguna fahansiinhayo qof kasta oo ka mid a muwaadiniinta deegaanka miisaaniyadda iyo waxay tahay. Ugu dambeyntii tababarkan ayaa waxaa kasii soconayaa hoolka xafiiska maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ee ka socday cisbitaalka magaalada Fiiq oo ay araggoodii dib ugu heleen bulshadan 867 qof ayaa lasoo gabagabeeyey. Lumaan Cadde ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa hosbitaalka magaalada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Erara lagu soo gabagabeeyey adeegii daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka oo muddo toddobaadaba ka socday hosbitaalkaasi, oo ay markaasi adeegani ay ka faa'iidaysteen bulsho gaadhaysa 867 qof oo dhanka aragga wax ka qabtay, islamarkaana ka kala timaaday degmada Fiiq iyo nawaaxigeeda. Haddaba Bashiir Macalin Cabdi waxa uu ka mid yahay dadka ka faa'iidaystay adeegani daaweynta iyo qaliinka indhaha, waxaana uu indhaha uu la'aa muddo gaadhaysa 15 sano. Haddaba waxaa noo suurta gashay inaanu Bashiir inta uun soo gaadhin goobta uu adeegani daaweynta uu ka socdo inaanu ku booqanno gurigiisa amaba xaafadda uu deganaa oo markaasi u jirta magaalada Fiiq 50 kilomitir. Haddaba Bashiir Macalin Cabdi waxa uu leeyahay laba xaas, shan carruur ah ayuu waxa uu ku dhalay indhala'aan, isagoona markaasi carruurtiisa ku kala saara codka oo keliya. Haddaba Bashiir Macalin Cabdi nolosha indhala'aanta uu ku noolaa waa sidee? Waa kan isagoo ka warbixinaya.
Howlaha gurigayga iga qabsaday dee markii nin waliba hawshiisa abbaaro uu xooggiisa abbaartay koorta iyo nin waliba kaaryoonihiisa iyo gaarigiisa iyo geel iyo ari wuxuu haysta eryado, ani bar baa laygaga dhaqaaqaa, shanqadha iga soo bixi, ma waraabaa, ma dadbaa, ma dumarbaa, ma ciyaalbaa, qaylay noqotay. Waxa iga war waa ayo, war waa kuma, war waa ayo ummatul Maxamed halkaan wax garta waaye, wadakaale waxaanaan rabaa waxaa ka qabsatay dee wax kaayada geeya. Markaa kolka dadku ilaa hawlaha la kala gali dee inaan kabtaan ku tukado xagga uga jeedsado shanqadaha waxaan dareemi jiray dumar u eg. Xaalada nooca oo dhibaato badan baa isoo qabsaday.
Indhuhu waxa ay ka mid yihiin xubnaha bila'aadanka kuwa ugu qaalisan, laakiin markay dhibaato ay ka hasiibto waxaad noqonaysaa guud ahaanba mid ka raja dhiga adduunyada, madow iyo cidhiidhi nololeedna gala. Si kastaba ha ahaatee, Bashiir Macalin Cabdi markii uu daaweyn iyo qalliin bilaasha uu kala kulmay kooxda dhakhaatiirta wareega ah ee xafiiska caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu mar kale uu dib u haleelay inuu araggiisii uu dib u helo. Haddaba daaweyn kadib markii uu dib ugu laabtay Bashiir reerkiisii, ayaa waxaa la yaab ku noqotay Bashiir oo indhaqaba ah oo cidna hagaynin markay arkeen ehelkiisa iyo weliba dadkii uu la noolaa. Waxaana soo buux dhaafiyey ardayga gurigiisa dadyow aad u tiro badan oo markaasi u soo daawasho tagay Bashiir. Haddaba bulshadii qaarkeed oon waraysi la yeelanay maxa ay yidhaahdeen?
Wax lama filaanu ahaani, waxaan la yaabay buu ahaa, waxaanan meesha ka dhowraynin buu ahaa. Ruux intaa yaruun intuu kaa maraa dee waan arkay dad hore oo indhaha intay dawladda intuu meelo tegay oo Herar iyo Dir Dhabiyo kolba meeliyo Jigjigiya uu tegey oo kharaj iyo hawle iyo maal iyo isagoo in badan baqnaa iyo ina badan uu sariira joogay wax yar arka waan arkay. Laakiin nin intuu 3 habeen kaa maqnaa habeenkii afraaduu soo galay aroortii uun sidii nin weligii iyo allihii baanin dhabeelin oo kale xaafadiisii iyo reerkii isagoo durdurin yimid, waa waxaanan hadda ka hortow arag.
Ayaan kama badnayn intuu naga maqnaa. Wakaa isagoo indhihii wacu yihiin yuu yimid. Wakaa faraha macallinku imtixaamee kow laba ka yidhi. Hallele arrintaasu Ilaahayna way ku fududahay, annagana maskaxdanada way ka faynaatay. Ku yar baa yidhi anoo jiifa, abtiyow aabboy Bashiiroo socdoo nina hagayn baan arkaa, dharkayga ee gabadh baan ka imi, maana soo dhar qaadan. Haa, xaafadda dadkii surururug yidhi ee ku ururay baan arkay. Alleele arrintaasu Ilaahay way ku dhib yar tahay, annaga maskaxdannadase way ka weynaatay.
Mar kale Bashiir oon waraysi aanu la yeelanay ayaa waxa uu nooga warbixiyey waaga cusub ee u baryaya iyo weliba sida uu ugu faraxsan yahay inuu araggiisii mar kale dib u helo.
Allihii tan keenay ee taqaquskan u yeelay dowladdanadii iyo dadkayagii waxaa weeye waan ku mahadnaqayaa, waan ku mahadnaqayaa. Iyagana waxaan leeyahay cizi Allaha saaro caalamka iyo dowlad degaanka iyo dadkooda say u daryeeleen iyo say u daweeyeen iyo siday u yihiin. Dee waxa weeye adduunka baal lagaga daro. Qodob waa kaa. Ta kale anigu waxa weeye maasha Allah kabteed ku hagtaama lahay, taladu wayba ila kacsan tahay, taladuba kabtaan eega ka abbaari lahaa dee wayba ila kacsan tahayba, soo ma garanin. Dee waxa weeye dee shaqadii iyo fursadaha socda ilaa waan ka indhala'aa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa marba marka ka dambaysa isi sii taraya adeegyada horumarineed ee dhanka caafimaadka ee bulshada deegaanka la gaadhsiinayo. Qalliinkan iyo daaweynta indhaha bilaashkana waxa uu qayb ka yahay adeegyada dhanka caafimaadka ee bulshada deegaanka ee sida farxadda leh ay u soo dhoweeyeen, waxaana adeegani inta uu bilowday ka faa'iidaysatay boqolaal shacabka deegaanka oo la ilxumaa dhibaatooyin ka haysatay dhanka aragga.
Jaaliyadda u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee wadanka Denmark ayaa deeq lacageed oo dhan 335,000 oo bir ku wareejisay guddiga barakacayaasha deegaanka. Maxamed Xasan ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wadanka Denmark ayaa deeq lacag oo dhan 335,000 oo bir ku wareejisay guddiga barakacayaasha si loo gaarsiiyo bulshada ay xukuumadda dejinta u samaysay. Waxaana deeqdan lacagta ah guddiga ku wareejiyey Doctor Xasan Xaaji Bare oo ah guddoomiyaha guddiga gurtida jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wadanka Denmark. Waxaana warbixin naga siiyey arrintan guddoomiye ku-xigeenka guddiga barakacayaasha Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool oo jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wadanka Denmark uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaarsiiyeen walaalahood iyo siday ugu qayb qaadanayaan mar kasta horumarka waqti xaadirkan ka hana qaadi deegaanka.
Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa jaaliyadda Denmark ee walaalahood oo maanta u baahan sida quruxda badan le uga soo jawaabay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyeynayaa. Ruux walboo ka gacan geystayna waxaan leenahay Ilaahay jazaakum Allah khayr, miisaankooga xasanaadka Allah ugu biiriyo, nin walbana meeshuu ka soo saaray tu ka khayr badan ha u geliyo.
Doctor Xasan Xaaji Bare oo ah guddoomiyaha guddiga guurtida jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wadanka Denmark iyo xubnihii kale la socday oo deeqdan wakiil ugu ahaa jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wadankaasi Denmark ayaa sheegay inay maanta farxad u tahay in deeqdan ay soo ururiyeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wadankaasi Denmark ay ku wareejiyeen guddiga. Waxayna sheegeen in jaaliyadda ay ka go'an tahay sidii ay ugu qayb qaadan lahayd mar kasta kaalintooda kaga aadan dadaalada ballaaran ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka ugu jiraan dardargelinta qorshaasha horumarineed ee waqti xaadirkan ka socda deegaanka, islamarkaana ay jaaliyadda sii xoojinayso ka qayb qaadashada howlaha horumarka.
Waxaan rabnaa inaan ku wareejino halka kan kaalmadii aan soo aruurinay, dadkii soo aruuriyeyna aan doonaya inaan ugu mahad celiyo, oo dhannayd 335,000 oo bir aan ugu talagalnay barakacyaasha. Waxaanu ku wareejinay Garaad Kulmiye.
Insha Allah waa bilow fiican weeyaan. Walaaladeedayo wixii tabartanada hadda kadib aan la soo garab istaagaynaa, waddankana wixii ka jira insha Allahu ee horumara waanu ka qayb qaadan doonaa.
Waxaana ku faraxsanahay maanta in deeqdii aan wareejinay nalagana taqabalay. Mar walbana waxaan ku garab taagannahay hiil iyo hoo, yacnii dadkaa soo barakacay inaan yacnii aan ka muuqanno kajaaliyad ahaan.
Ma aha markii ugu horreysay qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay deeq soo gaarsiiyeen guddiga barakacayaasha, balse waxaa xusad mudan qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay marar badan ka qayb qaateen howlaha noocan ah. Ugu dambeyntiina waxaa deeqdan lacageed ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wadanka Denmark iyo dadaalada ay qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan daafaha caalamka oo ay kaga qayb qaadanayaan horumarka dhinacyada badan taabanaya waqti xaadirkan ka hana qaadi deegaanka ka mahad celiyey la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhinaca xalinta cabashooyinka ahna wasiirka xafiiska qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi, isagoo qurbajoogta ku booriyay in halkaasi ay ka sii wadaan dadaalada aan hakadka lahayn ee mar kasta ay kaga qayb qaadanayaan horumarka ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka fuliyey degmada Xaraar ee gobolka Nogob adeega daaweynta iyo tallaalka xoolaha. Maxamed Ceelaabe iyo faafahinta warkan.
Xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa dadaalo kala duwan ugu jira siduu kor u qaadi lahaa daryeelka iyo daaweynta xoolaha deegaanka. Haddaba degmada Xaraar ee gobolkaasi Nogobe waxaa ka socda ololaha isku dhafka iyo daaweynta iyo tallaalka, kaasoo xoolahani lagu daryeelayo islamarkaana laga ilaalinayo xanuunada ka yimaada xuduudaha iyo daaweyne kor u qaadaya daryeelka xoolaha. Haddaba adeegan isku dhafka daaweynta iyo tallaalka ee ka socda degmadaasi Xaraari ayaa lagu tallaalay xoolo aad u tiro badan, islamarkaana bulshada ku dhaqan ee degmadaasi Xaraari ee xoolo-dhaqatay beeradu ay bogaadiyeen adeegan isku dhafka. Waxaana adeegan isku dhafka ee daaweynta iyo tallaalka iyo sida habsamida uga socda goobtaasi ka warbixiyey maamulka degmada Xaraari iyo dhakhaatiirta ka socotay xafiiska xoolaha ee goobtani adeega daaweynta.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa tiimka ma taqaannaa mobile veterinary teamka, xaqiiqiyan oo ma taqaannaa isxilqaan badan uu ka muujiyey xafiiska xoolaha heer deegaan. Saad arkaysaan, waxaa weeyaan waa tiim wareega, maalmahan buu Xaraarey, degmada Xaraarey bay ku sugnaayeen. Xaqiiqiyan arrintanna waxay ma taqaannaa barbilow ka tahay howlaha horumarineed ee ma taqaannaa ee dowlad deegaanka hana qaaday. Maantana shacabkii goob walbuu ku sugan yahay iyo waxa weeyaan dix kastuu ku joogo iyo guri ka guri bay ma taqaannaa tiimka ku booqanayaan.
Waxaan ka wadnaa daweyntii xoolaha dhammaan gobolka Nogob, taasoo aan joogno degmada Xaraari, gaar ahaan waxaan joognaa qabalehan dooxa weyna Dariix. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaan dadweynuhu inay ka faa'iidaystaan gobolka Nogob, inay ka faa'iidaystaan.
Dhankooda shacabka iyaga loo talaalay xoolahooga oo soo dhoweeyay adeeganna waxay yidhaahdeen:
Adeegan talaalka aad baan ugu riyaaqaya anugu. Saa daraadeed marka adeegan, ma garanaysaa, eega maanta aan helay mid aan aad ugu riyaaqsannahay weeyaan, mid inaan aad uga faa'iidaysanno ay noola muuqatana wuu yahay. Waan ugu hambalyaynayaa ciddii, ma garanaysa, adeegga noo soo fulisay heer deegaan ilaa heer degmo, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Dadaaladan ayaa waxay qayb keeni mid xafiisku uu ku doonayo sidii kor ugu qaadi lahaa daryeelka iyo daaweynta xoolaha deegaanka.
Warkan idinka hayno dalka, 204 dhalinyaro ah oo ku dhaqan xaafadda Booli ee magaalada Addis Ababaha ayaa la siiyey dhul ay ku ganacsadaan kadib markii ay iskaashatooyin ku bahoobeen. Inshaar Maxamuud iyo faafahinta warkan.
Dalkeena Itoobiya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu sii xoojinayo howlaha shaqo abuurka dhalinyarada dalka, waxayna dowladdu sanadkan aynu ku jirnay 2010-ka ahmiyad gaar ah siisay sii xoojinta howlaha la xidhiidha shaqo abuurka dhalinyarada, maadaama ay dhalinyaradu tahay wakhtiga ugu muhiimsan ee aadamuhu soo mara, islamarkaana uu inta badan u hirgalo hadafka uu tiigsado wakhtiga dhalinyaranimada. Haddaba dhalinyarada ku dhaqan magaalada Addis Ababa, xarunta dalka, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Bole, ayaa isu tegay oo samaystay iskaashatooyin kala duwan iyaga oo ka faa'iidaysanaya wakhtigooda iyo fursadda ay dowladdu siisay. Waxaana dhalinyarada iskaashatooyinkaasi ku boobay ay tiradoodu dhan tahay 204 dhalinyaro ah oo la siiyey goobihii ay ku shaqaysan lahaayeen, waxaana goobaha la siiyey ay u mareen wadiiqadii saxda ahayd ee bakhtiyaa nasiibka, maadaama oo la rabay in meesha laga saaro waxyaabaha la xidhiidha eexda iyo ninjeclaysiga. Intaasi kadib waxaa dhalinyarada loo qabtay kulamo ku saabsanaa qaabkii loo kobcin lahaa howlaha shaqa abuurka ee ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay uga midho dhalin lahaayeen higsigooda mustaqbalka. Waxaa kale oo kulankaasi lagu soo bandhigay daraasaadyo lagu sameynayo shaqala'aanta ka haysata dhalinyarada ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, waxaana kulankaasi laysla qaatay in xoogga la saaraa waxyaabaha kharashka yar ku baxayo ee haddana faa'iidada u leh dhalinyarada. Sidoo kale waxaa daraasaadyo lagu sameeyey ka mid ahaa kobcinta dhaqaalaha haweenka, maadaama ay haweenku yihiin lafdhabarta aadamaha, islamarkaana haweenku intooda badan dhaqaalahoodu ku xidhan yahay ragga, loona baahan yahay in ay haweenku helaan dhaqaalo u madax bannaan. Geesta kale waxaa kulankaasi lagu falanqeeyey oo laysla qaatay in ay dhallinyaradu lagu baraarujiyo inayna dowladda wax ka sugin ee iyagu laftoodu hal abuur la yimaadaan oo isku dayaan sidii ay u noqon lahaayeen dad ayaga loo shaqeeyo.
Warkaan idinka hayno dalka dibaddiisa, magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika ayaa laga hirgeliyey farmasi ku shaqeynaya mashiin la gelinayo kaarka lacagta ee bangiyada oo kale, isaga oo daawada ku soo saaraya iyadoo aan cidi dhex joogin. Faafahinta warkaas Jamiilo Jaamac ayaa inoo eegeysa.
Wadamada Afrika ayaa wada dadaalo ballaadhan oo ay kusii xoojinayaan horumarka dhaqandhaqaalaha ee qaaradda Afrika, waxaana qayb ka ah dadaaladaasi horumarineed howlaha lagu kobcinayo shaqo abuurka dhallinyarada, kor u qaadida nidaamka sayniska iyo tiknolojiyadda iyo weliba hal abuurka. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu sii ambaqaadayo geedi socodka waxbarashada, maadaama ay waxbarashadu kaalin mugle ka qaadato taabagelinta horumarka, islamarkaana la isku raacsan yahay in ay waxbarashadu tahay furaha horumarka nolosha. Haddaba wadanka Koonfur Afrika oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo horumarineed ayaa soo saaray tiknolojiyad cusub oo la xidhiidha dhanka farmasiyada daawada lagu iibiyo, waxaana lagu guulaystay in la sameeyo farmasi u shaqaynaya sida bangiga oo marka la geliyo kaarka lacagta lagula baxo oo kale kuu soo saaraya daawadii aad u baahnayd oo dhan. Nidaamka cusub ee daawada lagula baxayo ayaa ah mid ay dadku kaga nasanayaan fiiladii ay geli jireen marka ay daawada iibsanayaan iyo weliba wakhtigii badnaa ee ka lumi jiray dadka daawada u baahan. Waxaa kale oo uu nidaamkan cusubi dadka ka saacidaya in ay dadku wakhtigay doonaan habeen iyo maalinba daawada ay u baahan yihiin kala baxayaan farmasiga casriga ah ee ku shaqaynaya kaarka bangiga lacagta lagala baxo oo kale. Farmasigan casriga ah ee sida bangiga oo kale u shaqaynaya oo ku yaala magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika ayaa ah mid ku cusub wadamada Afrika, maxaa yeelay ma jiro wadamada kale ee Afrika farmasi aad kaar gelinayso oo inta uu lacagta qaado daawada aad u baahan tahay ku siinaya, isla markaana muddo gaaban gudaheeda kuugu adeegaya. Oo waxaana farmasigan samayntiisa aad ugu farxay dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka, maxaa yeelay dadka cudurkan qaba intooda badan way isqariyaan, waxaana doonaan in ay si qarsoodi ah daawada u iibsadaan. Bangiganina waxa uu u suurtogelinayaa in ay daawada kala baxaan wakhtiga uuna meeshaasi dad joogin. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey Brofesor E Mazale ayaa waxa uu sheegay in uu farmasigani awood u leeyahay in uu hal mar u adeego dad aada u tiro badan.
Waiting times
Adeega uu bangigana bixiyo waa mid wanaagsan oo weliba aada ugu fiican dadka qaba cudurka HIV-ga, maxaa yeelay waddanka Koonfur Afrika waxaa ku nool 4.2 milyan oo qof oo qaata daawada cudurka HIV-ga. Sidaas darteedna farmasigani waxa uu door muhiim ah ka qaadanayaa adeeg bixinta daawada noocyadeeda kala duwan Annaguna waxa aanu rabnaa in aanu badino bangiyada noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaa iyaduna arrintaasi ka hadashay Doctoreso Gawaan Rawa Koma, waxayna sheegtay in uu farmasigani muddo gaaban oo 3 daqiiqo gudaheed ah daawada ku bixinayo oo ay dadku horay uga dhaqaaqayaan meesha. Arrintaasina ay aad u soo dhoweysay dad qaba cudurka HIV-ga ee aan rabin in ay meesha waqti badan sii taagnaadaan.
It is possible to reach more patients.
Adeegani waa mid casri ah oo bulshada waxyaabo badan ka saacidaya, isla markaana fursad siinaya dadka qaba xanuunada kala duwan ee ay ka midka yihiin HIV-ga, macaanka iyo xiiqda, maadaama ay dadka qaba xanuunadani mar walba si degdeg ah ugu baahan yihiin daawada ay qaadanayaan, isla markaana aan loo baahnayn in ay daawadu kala go'do amaba ka dibdhacdo wakhtigii loo baahnaa. Geesta kale waxaa iyaguna nidaamka cusub soo dhoweeyay bulshada inteeda badan, waxayna sheegeen in uu nidaamkan yahay mid wax walba howl fududaynaya oo aanu wakhti badan ka luminaynin.
Hagaag, xubinteenna ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan.
Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa guul 3-0 ah ku soo gaadhay garoonka kooxda Swansea kulanka wareegga quarter finalka ciyaaraha FA Cup-ka. Tottenham oo ciyaartan soo bandhigtay qaab ciyaareed aad u qurux badan ayaa daqiiqadii 11aad waxaa hogaanka ciyaarta u dhiibay ciyaaryahanka kooxdaasi Christian Eriksen.
للتمركز والانتشار في دفاع سوانزي، كريستيان إريكسون يتقدم، غياب التغطية، يلقى الوقت، تمشي كرة إريك داير.
Dhammaadkii qaybtii koowaad ee ciyaartana waxaa goolka labaad u keenay kooxda Tottenham ciyaaryahanka kooxda Tottenham ee Erik Lamela, waxaana qaybtii hore lagu nastay 2-0 ku hogaaminaysay kooxda Tottenham.
المباراة ممكن تكون رتيبة نسبيا عندما تشاهد فريق فقط هو اللي يصنع اللعب بمتابعتها في الشباك، يغير الكرة على الرجل اليمنى ودفاع فريق سوانزي.
Qaybtii dambe ciyaarta ciyaaryahanka kooxda Tottenham ee Christian Eriksen ayaa goolka saddexaad u keenay kooxda Tottenham, waxayna ciyaarta noqotay 3-0.
استلام لوكاس، إيمان إريكسن، 3-0 لتوتنهام وثنائية دفاع فريق سوانسي. 3-0، خير التمهيد لإريكسن، كان في وضعية أفضل.
Si kastaba waxa ay guusha 3-0 ku raacday kooxda Tottenham oo iska xaadirisay wareegga semifinalka tartankan. Dhanka kalena goolhayaha kooxda Chelsea Thibaut Courtois ayaa arrin cusub ka soo saaray mustaqbalkiisa kooxda Chelsea xilli si weyn loola xiriirinayo laacibkan ka mid noqoshada laacibinta kooxda Real Madrid ee dalka Spain. Goolhayaha qaranka Belgium Thibaut Courtois ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa Chelsea xagaagan. Real Madrid ayaa isha ku haysa saxiixa goolhayahan 25 jirka qaranka Belgium, kaasoo heshiiskiisa uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedka dambe. Goolhayahana u warramayay warbaahinta dhanka isboortiga ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sii joogitaanka kooxda Chelsea, waqti xaadirkana uu kooxda kula jiro heshiis ilaa iyo sanadka dambe. Laacibkan ayaa intaasi ku daray waqti xaadirkayna iska caddahay in wax heshiis cusub ah uu saxiixan kooxda Chelsea, balse uu ka warsugi doono ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Laacibkan ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey inuu ku faraxsan yahay joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay si lama filaan ah dalab ugu gudbisay saxiixa xidiga kooxda Real Madrid ee qaranka Faransiiska Karim Benzema. Liverpool ayaa u muuqata mid haatanba qorsheynaysa in ay sii gasho suuqa kala iibsiga xagaaga dambe, iyada oo dalab ka gudbisay saxiixa xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Real Madrid ee Karim Benzema. Weeraryahanka qaranka Faransiiska ayaa keliya 4 gool dhaliyay horyaalka La Ligaha dalka Spain xilli ciyaareedkan, waxaana la filayaa in kooxda laga diro. Real Madrid ayaana qorsheynaysa in kooxdeeda isku shaandhayn ku samayso kadib qaab ciyaareed liita oo kooxdan ay soo bandhigtay xilli ciyaareedkan. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa kooxdiisa kusoo diri doona weeraryahan cusub, laakiin waa inuu marka hore kooxda ka fasaxo Benzema, sida wararka ay sheegayaan, iyadoo wargeysyada qaar ee dhanka isboortiga haatan ay sheegayaan in Liverpool ay xiriir la samaysay xidiga qaranka Faransiiska, dalabna ay ka gudbisay si ay u hesho laacibkan qaab ciyaareedkiisa. Si kastaba haatee madaxweynaha Real Madrid ayaa wata qorshe uu ku helayo Mohamed Salah, islamarkaana qayb ka ah in Karim Benzema uu ka mid noqdo laacibinta kooxda Liverpool.
Noisy, passionate crowd. He's done really well though to get it in towards. Oh, what a brilliant goal! Karim Benzema.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanayay isduunaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkii eega waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdidubed. Aniga asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan, intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteenna dambe ee wareed, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.